Sheeko xidhan Muqdisho, Jabuuti, Addis Ababa. Ma jirto wax la yidhaahda Hargeysaa keentay iyo Ciraa keenay iyo maaragtay reerkanaa bad iibsanaya iyo cid laguma jira habaabin karaa ma jirto. Wax alle waxay saxiixi karto maaragtay Somaliland ma jirto. Awood ay u leedahay inay cid ku keento ma jirto. Muuse Biixoo ka macagagsanaa baa keeni kari waayey. Etoobiya ay xidhiidh dheer lahaayeen, Etoobiya iskaga dhawaayeen. Waaba kan iminka iskumaba dhowan meesha la yidhaahdo Etoobiya. Laakiin tuhun adag baa jira oo ah Xasan Sheikh, Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Marka horta taasi waa taa ta ahoo bad iibsiga. Ta ah labada reer, anigu mar walba waxaan qabaa labada reer inay yihiin laba reeroo jaara, ayna uga fiican tahay waxaan lagu wareegayo. Idinkaa wada degan, idinkaa maaragtay taan meeshan Lughayiya Saylacna. Anigu waxaan oran karin Gadabiirse maba degana, lana oran karin Ciise maba degana, oo labada reer ay isla degaan oo ay iyagu is afgartaan. Intaasaan kaga baxaya jiro.
Waa mahadsantahay gabadhaas Samarooni, soo dhow.
Walaal, waa ku
Anaa ka horreeyay, maxaa dhacay?
Yaa walaal, ma inankaas iga horreeyay?
Wax la dhaho la hor istaagay iyo wax Soomaali, wax kaloo Soomaali kala hor istaagtay horta maysan jirin, ilaa qoonyahanka Gadabursi baa u guntaday oo xadhkaha u xidhay, ma garatay, beelka u xidhay. Waad ogeydeen baddaas inuu sidii Abiy Axmed ku daayay arrintii ku fashilantay, laakiin Xasan Sheekh unbaa ka dambeeyey dee Muuse Biixi keligii. Horta waxay ku timina anii sheega Soomaaliya wax inu fahansiiyo. Gobolka Awda barigii markii in Awdal State markay Etoobiya tagtay madaxdeedu waa tii ay annaguna aan social media aad hawsha uga bomboonay, aan uga bilownay ee ilaa gobolkii Awdal sheekadii gaadhay. Waxa isku tegay Muuse Biixi, waxa isla hadlay muxuu ahaa odayga, muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa dan la mooday in loo yeedho Xasan Sheekh. Waa kii la odhan jiray shirkii Erir Soomaali, waad garanaysaan baan u malaya. Waa tii Jabuuti lasugu tegay, waa kii Jabuuti lagu wada kafeynayay, waxoogaa la joogay Irir Soomaali. Sheekadii irir irti beri socayn jirtay bay ahayd. Wixii loo tashanayay ee loo guulo caro loo garab caraabay maalinta halkaa loogu tashaday horta waxay ahayd Lughaya ahayd. Waxaa la yidhi, maxaan samaynaa reerkaana, maxaan Awdal State kaga soo afjarnaa? Waxaa la sameeyey, Muuse Biixi buu Xasan Sheekh warqad u dhiibay, warqad ah inuu heshiis inuu ahaan wax heshiis u dhow oo wax maaragtay dee heshiis la gali karo. Xasan Sheekh baa gacanta ka bixiyey. Abiy Axmed waa kii markay saa uga soo noqdeen Jabuuti la cararay, Etoobiya kala degay. Waa kii Etoobiya Abiy Axmed agreementka lala soo galay, dee nacam heshiiska in ugala gali karo. Xasan Sheekh baana gacantiisa ka bixiyey. Waxyaabaha qaar waad yaabaysaa marka moogtahay, taasoo ah madaxda joogta ee la soo heshiinaysa waqtigii Abiy Axmed si wadan magaalo maxay ahayday badoodii loo bicigeeyo, ayagna u xanaaqan u socday 35 sano. Wax cusub maaha, waan sognahay annagu. Waana shaabuugyada gidaarada meel walbana lagu dhajiyo ee Gadabursi tallaabo u qaadi leeyahay, tamaanta nagu socotayna tusaale u tahay. Waxa dhacday markaas in arrinkii cirka isku shareero, ay soo faragashadaan aqoonyahankayagu ilmo Samatar, Abiib Xaashi. Abiib Xaashi waxaad ogeydeen inay Xasan Sheekh isku dhaceen, inuu weliba Abiib layidhi xilka ha laga qaado. Waad ogeydeen baan maleeya arrintaas xalay ka timi. Waa kii Abiib uu sameeyey inuu xilka laga isagoo kaga waddanka iskaga baxay. Odaygii Axmed Madow waa kii mooshin ka keenay. Abiib wuxuu sameeyey isna qacmihiisu ku dagaalamay. Wuxuu sameeyey adduunkay ka cambaariyeen isaga in Samatar iyo Abiy Axmed arrintaas uu ku joojiyo, adduunkaa laga soo xiday. Xasan Sheekhna markuu damcay inuu Abiib ka qaado xilka, waa kii wax aliya waxay dhaqaalo oo dhan soo gelayay adduunka ka wada xanibay. Musbar aba casharaa kaga soo taagay. Xasan Sheekh waa kii indhaha firfir ka siiyey, lagu yiri ka noqo just now.
Abiina u tago si deg deg intaad ugu tagto, weliba raaligelin soo maxay ahayd kasoo dhammey arrintaa, inuu dib dambe u hadal qaadin Abiy Axmed. Waa kii si deg deg oo gabgaba u tagay Addis Ababa. Nimankii mooshinka ka keenay waa kii iyaga mooshin laga keenay. You understand me? Waa tii saa sheekadii ku dhammaatay, baddiina si saa ku badbaaday. Waxaa waliba ka horreysay cod siraan hayaa oo cod siruu duubay baa jirta Abiib oo Doctor Abiib sameeyey, ina lagu yidhi orodos ugaaskaaga Jabuuti lagee, Ismaaciil lasoo kasoo sawir lasoo gal baddaadana. Wuxuu Xasan Sheekh nin u dhow oo taliyihiisu wuxuu ku yidhi Abiib, Ismaaciil Cumar Geelle haya loo daba fadhiisanayaa. Tay ka dhalatay xumaanta intaalay ka dhalatayna saasay ahayd, in uu Abiib uu ka xanibay adduunyadoo dhani oo meel walba oo hayad kasta oo dhaqaala bixiso inuu xanibo. Taana waxay keentay inay sidii badii ku badbaado. Horta anaa niman mid baan ii sheegaya, Gadabursi haddaan nahay anagu, horta waa powers adduunyada iyo dhulkaba. Anaa nii sheegayaa inuu maanta ina Cagjarno wuxuu rabo sameeyo oo cabaabaca loo soo geliyo gundhato, Ismaaciilna ciidankiisa uu soo geliyo gundhato. Horta waa powerska Gadabursi badda cas ku leeyahay weeye. 35 sanay raggayagu u gumaysnaayeen dhulkooga inay ilaashadaan wax waloo dhan. Ninka Soomaali wuxuu sameynayay intuu tago Etoobiya u tago, hub ka soo qaataa, wuxuu rabuu sameeyaa, badduu iibiyaa, wax kastuu sameeyaa. Waxa ku kalifaana waa danihiisa, soo maaha? Annagu waxaan halkaa ugu raggayagu ayna tallaabo u qaadi lahaayeen markay isdhaqaajaanba Jabuuti iyo Hargeysa iyo ina Cagjar iyo Xamarba la iskugu taga, la iskugu habar wacdaa. Waa baddaa casi baa mandarkaan ku nool lahayn, wax walba uga gaabsanayno. Haddaba saaca laga bilaabo soo shalay uma diidin Abiy Axmed badda lagu hayaa. Saylac baan keenayaa, haddaba cagahaan usoo gelinayaa, Soomaalina seefta naartaan adaabtaan ka xidhayaa. Haddaad Soomaalinimada annaga inagu bilaabantaa, annaga inagu dhammaataa. Soomaalay haddii ni doondooni waayo oo ni raadin waayo, sow nooma talagelin in annaga noloshayada nagu ragay ku cidhiidhadaan, sow maalinku inamadeedu madaxa kor taagaan ilaa ina Cagjar ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay anaga iyo Xasan Sheekh suka ayaa soo raacaan oy annaga saa badaha ayaga bici geeyaan, saan annagu uga tanaasulno wax ayaga. Waxaan nii sheegaynaa haddaba, tani waa tii lagu Soomaali ku kala baaba'aysay ee Soomaali ku hoogaysay. Soomaali badayada waan ka xunnahay. Saylac, Saylac annagaa leh, haddaan doonno waanu gadaynaa. Shalay awoogay baa u dhimanaya oo Mililig qacmaha uga jaraayay. Shalay awoogay baa Etoobiya kula dagaalamayay, awoogay baa Miliga labaad dilay, awoogay baa boqorkii Oromada dilay, awoogay baa Axmed Gurey ahaayo hilib qayrin siiyey iyagoo baddaa badbaadsanay cas tay 35 sano Gadabuursi u duleysnaayeen weeyaan. Soo Soomaali maysan garan waayin wanaagga jira. Qof walba wanaagiisa haddii la garan waayey, annaguna intaan Soomaalinimadu waxay tahay intaan bartaa iskaga tiirino, bal Canfar iyo Xamash iyo Oromo la heshiinaynaa. Soomaali wax la yidhaahdo ma naqaane, badda cas iyo Baabumandarka iyo Etoobiya aan isku darsanaynaa. Bal waxaad keentaan iyo waxaad ka shaqaysaan baanu eegaynaa. Waan iga ciyaara suuqsanahay, laakiin Soomaalinimadaan u dulaysnayn ku socda in adeerayaal. Annagu halkaad ka mistaan baanu ka misaynaa haddeedii.
Jiro, ii soo dhig. Asalaamu calaykum. Horta waxaan doonayaa sheekadan badda inaan halkaa kasii qaado. Ani fikirkayga waxay ila tahay, raali noqda. Ani fikirkayga waxay ila tahay dowladda Somaliland iska daa Gadabuursiye. Dowladda Somaliland gabadhaasi sheegaysay dhal ay waxay ku qoran tahay. Fikirkaygaa saxa ma bixin karto.
Warjirow, warjirow, de waa iga dhex anigana ima siinaysa khadka. Bal wax yara sii gabadhan hadda hadashaan u yar jawaabi raba.
Huuna waad igu xigiyey yarso kuncilo.
Wariyaa ilaa yaqaan waaya.
Dowladda Somaliland ayaanan bixin karin baddaa Saylac. Horta ciyaal baa loo sheekeynayaa mise dad wax bartay oo wax kala garanaya loo sheekeeya? Mararka qaar anu waan yaabaa dhaarta halkan. Wallaahi, wallaahi, dowladda Somaliland ayaanan bixin karin badda Saylac. Adduunka waxay Saylac ka tirsan tahay Soomaaliya. Baddaa Saylac haddii Etoobiya timaadana, waxaa 100% bixiyey waa Xasan Sheekh. Maxaa Ismaaciil Cumar laga qabsan? Ismaaciil Cumar Soomaaliya ma xakumo, Xasan Sheekh baa Soomaaliya xakuma. Marka haddii Saylac uu Etoobiyaan imaadana yaan imaadana yaan imaadana yaan imaadana.
Imaadana waaba qof ayaa loo weydiisanaya masamaroonoo saacaddii la doono shiishka lagu bartaa la weydiinayaa badda Saylac oo laga odhanayaa ma bixin karnaa mise ma bixin karno. Waxba iyaga lagama weydiiyo masaakiinta. Taasi waa taas. Waxay noqotay inay dadkani heshiiyaan, ay dadkani sidii hore kusoo noqdaanay iyo wanaagiyo walaalnimadii kusoo noqdaan. Mahandaa run la sheego, horta Samaroon iyo Ciise maanta halka uu kala taagan yahay, never ever sidii hore kuma soo noqonayaan. Waxaa la sheegi jiray inay Ciise iyo Samaroon isleyn jireen. Horta Ciise iyo Samaroon weligiina ismalayn. Intaan dagaal ka kala dhex dhacay Ciise iyo Samaroon oo loo dhan yahay ma jirin. Dagaal yaroo malaha waxaa jiray dee reer Geediga, qabaayilka yare dhinacaa dega iyo maxaa la dhahaa laba yaroo qabiiloo isku dhowdhowyo, dee wax maalaayacni oo dagaal la odhan karin. Maanta dagaal uu Ciise siduu u dhan yahay uu ka dhan yahay uu isku waafaqsan yahay oo dagaal Soomaaliyeedu beel Soomaaliya la galo, tan baa ka kowya. Marka waxa cad, xataa hadday dhulku nabadoobo laga heshiiyana, inaanan la isku calool fayoobaanayn, sidii horena la isku ahaanayn, wanaaggii ee walaalnimadiina ayn dhacayn. Haddii la heshiiyo waa haddii albaabada la kala xidho, uu ninba meeshiisa de ku nagaado, uu ninba meeshiisa maamusho, ay nabad iyo dee walaalnimo un ka dhaxayso weeyaan. Walaalnimadii hore iyo wiil iyo abtigii intii hore iskugu noqotay maahayna in kalena in isku noqon doonto uma maleeya anigu. Waayo tani maanta dhacday tu hore usoo dhacdo annaku aragnay maaha. Annakuna dee horta haddaan Ilaahay laga baqo, dagaal inuu dhaco iyo inuu dhib dhacdo manu rabno, laakiin hadday ka maarsami weydo dee way dhacaysaa. Ee caloolfayoobidii hore tu soo noqonaysa maaha. Waana ka baxay.
Ah, jiro.
Waa kunciino ma anaa kaa soo horeeyey isugu dhacda.
De wixii cadaalad meesha jirta.
Ma badinaye. Ma badinayaba.
Wax la kala maamulayo ma jira miya?
Maya.
Maya, adigu kamaa soo horreynaya, isagaa kaa soo horreeya. Hadduu kuu dayo waa caadi, laakiin taliyo.
Ma badinayaba kunciilo, ma badinayaba. Horta Hablahan oo dhan iyo
Waan u daayay. Kulley sabarka waan leeyahay, waan u daayay inaad.
Waad mahadsantahay inaad wardhiyow. Horta waad mahadsantihiin asxaabta. Gada Buursahaan iyo Ciise wuxuu ku darsadaa waa fikir, maadaama isagu aanu deegaankii aanu laabta u garaacan, labadaa reer u garaacanayaan hadeeg. Laakiin wixii baa mamar waxay iska noqonaysaa waa la isku dhex qaldayaa mulaajo Somaliland iyo deegaankii iyo waxoo Soomaaliya oo Etoobiya wax noocaas hadeeg. Deedama markaasoo kale fikradaada adiguna waad yaraa ballaarinaysaa meel kalaad kaga yara tuuran karta, laakiin marka deegaanka iyo waxaa wixii kaaga waajiba adigoo niikin uunbaad abbaaraysa. Horta Ciise iyo Gadabuursi gobolkii Salal hadday isku dilayaan oy qabiil ahaan isku leynayaan, waynu maqli lahaynoo dhaawacyo iyo dhimasho badan baynu arki lahaynoo sida deegaanada Soomaalida ka dhacda oo markaynu qabiilka sheegayno. Laakiin wixiiba imanka macalqolkaa jiir iyo dad badan iyo maalmo badan iyo labadaa reeroo isku hanjabaya, laakiin aakhirkii waxa inoo soo baxday laba reeroo Somaliland dega oo isdilay ama ismaagay hadeeg. Oo caawadaa markaan baadhay baadhay, labadiiba qarankaa u baxaysa, kii Gadabuursina qarankaa u baxaysa, kii Ciisena qarankaa u baxaysa. Deedna waxaa soconaysaa xaggee baashu ka xidhmilaada markaa. Deedna waad sii yara raacaysaa yaa reerahan labadiiba qarankii ay u baxayso haddana isku dhaaranaya ee midna calan sida nin kale oo ama lahayn caawa halkanaan haysta. Maxaa qaldan? Waxa qaldan inay kuu soo baxaysa in labadaba duulimaad lagu yahay oo yaa ku ah mid aan Saylacna joogin, Somalilandna joogin. Markaan kuleeyahay Saylac aan joogin, Ciisii Saylac joogin iyo Samaroonkii Saylac joogin, labadiiba waa joogaan iyagoo calanka Somaliland huwan, ismana dilayaan hadeeg.
Laakiin maxaa la sugayaa? Ka Ciise ee Saylac dhex joogaana sugaya, ka Gadabuursina sugaya mid dusha ka yimaada meelaha kale. Kaasi markuu yimaado waxaa imanaysa calaamatu su-aalkii ahayd qarankiibaa lagu soo duulay. Hadeeg, qarankii ayaa lagu soo duulay. Waa sababta ilaa imarka Ciise iyo Gadabuursi ugu kala bixi lahayn ama xabadda iskugu bilaabi lahayn, waayo midna inuu calan huwada ma doonayo ama meel kale kasoo duulo uu qaranku gacan saaro. Hadeeg, marka anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan ka fahmay sheekada sidii berigii dhacday ee ahayd berigii dowladuhu burburayeen ee la odhan jiray dadka aynu xoreyno, in maanta cid la xoreeya aanay jirin oo macalqolo la xoreeye la waayo, dabeedna wixii soo afgaday oo heesii qaranku baxayaan oo lawyacada la yskaga qayilayo, waxoogaa TikTokta joogiyo Ciise iyo Gadabuursana xiijinayaan. Intaasuu baan ka fahmay. Waa ka baxay, ku soco Kumciilow.
Waaya, warjiro ma hadlaa? Halo, war meesha damiyaal, war ma hadlaa ama le maqlaya?
Maqlaya, iska hadal.
Aad baad u mahadsanta. Ilmaada rayaalow, ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee meesha ku jirta ayaan la hadlayaa. War xaqa in haddaan ka hadli weyno, dee beenba inaan ka sheekeyno macno badan noo samayn mayso. Qofkii laakiin nacnac iyo baqbaq iyo been iyo dream inuu ku noolaada rabo, wuu iska noolaan karaa. Xaqiiqda jirtana, xaq ay Gadabuursi dhulkan Saylaci lagu u sheegata meesha ma taal. Qof shalay 2004-tii, 2003-dii, 2005-tii magaalada Saylac dukaan ka furtay dhulku ma yeelanayo, dhulkana Etoobiya ka gadan maayo ama Imaaraad. Ummadda Somalilandna way ogtahay, hadday Isaaqtayna wuu ogyahay, laakiin Isaaq maadaama uu yacni dowlad uu raadinayo, ictiraaf raadinayo, Gadabursi buu ku daba dhabanayaa maahine xaqa inuu sheegaa laga rabay. Maadaama uu xaqa sheegi waayena, beesha Ciise dhulkeega, dadkeega iyo degaankeega iyo diinteedana waa u diyaar. Waxaan rajaynaynaa inuu beesha Gadabursi la hadli mayno anugu, masaakiinta iska kondomka ee ummadda Soomaaliyeed macno badan aan u keeni karin, laakiin
Kolociinow, kolociin, waa markii saddexaad.
Ma ii diidanta xaqayga?
Listen to me, waa markii saddexaad uma soo furan Sabaroon iyo Ciise inay isku jawaabaan, iscaayaan. Inaad yar oo ixtiraam iyo ixtiraam, billah calaykum.
Waayo.
Cayda iga daaya.
Bas, waan kaa daay, waayo.
Waxa caay ahayn labadiinuba ma haysaane, iga daaya caydan yow.
Bas, waaye, waan daayay inadeer, waad mahadsan tahay. Kulley ma garanayo dee meesha wax ka khaldayna, laakiin haddana waan kuu qaatay inadeer, maadaama qolka
War sidee ma anigu dareer ina caayo uma soo furto qolka.
Bas, aad baan
Weligeena uma soo furan, anaga iskala kaftama, cabaar iskaga Reer ana caayo, Ciisena caayo, Sabaroon caayo, Isaaqna caayo, uma soo furto.
Waaye, aad baan u mahadsan. Waqtigeena yaa layga qaadan bas.
Ha, marka igu ixtiraan.
Waan daayay inadeer, waan kugu ixtiraamay, aad baad u mahadsan tahay inadeer. Wiilka Dhulmaante ama wiilka Majarteeni ama wiilka Daarood guud ahaan waan ku ixtiraamay inadeer. Ii kaada inadeer, yaa dhibta.